Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu talis cusub ugu magacaabay ciidanka badda ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa taliyaha guud ee ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya u magacaabay Admiraal Cabdi Warsame Cismaan, sida lagu sheegay wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Wareegtadan ayaa taliyaha cusub lagu faray inuu si deg deg ah xilka loo magacaabay ula wareego, kadibna uu guto waajibaadka shaqo ee loo egmaday uuna dardargeliyo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka dalbaday hay-adaha kale iyo saraakiisha ay qusayso magacaabistan inay la shaqeeyaan taliyaha cusub ee ciidanka badda Soomaaliya. Admiraal Cabdi Warsame Cismaan ayaa ah nin darajada ciidanka ka gaaray ilaa sarreeya, islamarkaana wakhti badan ka soo shaqaynaya qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale Admiraal Cabdi Warsame Cismaan waxuu hore usoo noqday taliya xigeenka ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya. Magacaabistiisa ayaa ku soo aadaysa xilli mar kale Soomaaliya ay ku soo laabteen kooxaha burcadbadeeda oo weerarkii ugu dambeeyey maanta ku qaaday doon laga leeyahay Iiraan oo ku sugnayd xeebaha bari ee maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan aagga degmada Qandala. Falkan ayaana noqday kii labaad ee lagula kaco doomo kalluumaysi oo Iiraan ay leedahay, waxayna ahayd 2 toddobaad ka hor markii sidan oo kale lagu afduubtay Puntland. Waxaa ka dambeeyey oo maalmo ka hor lasoo qabtay shan nin oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Maraykanka, kuwaas oo lagu helay afduubka markab ganacsi oo lagu qabsaday meel u dhow xeebaha dalka Yemen, loona malaynayay inay weerarkaas geysteen Xuutiyiinta, balse waxa ay noqdeen Soomaali, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka. Si kastaba haatee, xilkan taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa muddo sanad ku sima waxaa hayay oo ku magacaabnaa Gaashaanla Sare Mubaarak Cabdiqani Muuse, kaasoo wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya xilkan looga qaaday laguna magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka badda Admiraal Cabdi Warsame Cismaanna.